Ay aan fahmayn dee dadku waxay yihiin. Sauf Cabdikariim Aadan Sheer, jazaaka Allah khayr, ninkaasoo dee ciyaalkii waddanka ah, ninkaasoo dee qalbiga dadkuna iskuma jiree, ka qalbi fiican wasaaradda kale. Malaha raggan dee shalay bay taanjireenoo c'est ça le problème. Isagu yaraan buu shaqada kusoo bilaabay, malaha c'est ça le problème, I don't know, ma garanayo wax u dhexeeya. Waxaan kaloon ka hadlaynaa maanta arrinta infirmiyadu ka hadlayn, aide-soignant-gu. Aide-soignant waxaan ka leeyahay, walaalihiinu waa fiican tihiin, patriotisme baad samayseen, waddaninimaad ku dhaqaaqdeen, laakiinse in yar baa niga dhiman. Inta niga dhimanna anaa nii buuxinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, raggaay aide-soignant-gu waa rag wadanya dhaba, waa rag hadalka si fiican u dhigay. Waxayna yidhaahdeen waddannimadeeda ayaa nagu qasbaysa inaan sii shaqayno oon hadalkana kuu dhiibano. Marka waxaan ka leeyahay, waxaad tidhaahdeen wasiirka shaqada iyo wasiirka caafimaadku way iska soo tabiyeen oo soo dhaaftay baad tidhahdeen. Okay, waa sax. Kii budget-gay gaadhaa tiri, il a rejeté baa tiri. Pourquoi? La raison muxuu usoo, waxa weeyaan marka wasiirka budget-ga loo soo dirayo, waxa weeyaan wasiirka santé-ga ay ka socotiin inuu soo qoray bay ahayd: "Je m'engage, waxaan qorayaa intaa oo employé yaan qoranayaa oo shaqadaydii u baahan tahay", inuu soo qoray ahayd. Markaa la mariyo assembléega, conseilga la mariyo intaa qof inuu u baahan yahay oo budget-ga intaa leeg ay ku biirayso laantiisa. Marka warqadda assembléega marka la mariyo yaa ministère de budgetga loo soo diraa. Budgétisé baa la dhahdaa, waa la budgétiseeyey oo waxaa budgétiseeyey députéyadii. Waxaana usoo qoray warqaddii budgétisationga ministerkoogii santéga soo qoraya. Intaasaan u baahanahay in laga qaado inuu yidhaahda ahayd. Taas baa ka maqnayd. Ministre santégu, il n'a pas déclaré qu'il a besoin dadka intaa lagu baahan yahay loo budgétiseeyo, muu soo hordhigin parlementaireka, baarlamaanka. C'est ça la raison uu ministerka budgetgu u joogsaday, uu yidhi weli dee amar ma haysto, parce que waa nin wadaniya, waa nin loo baahan yahay, waa nin ilaalinaya xoolihii dalka, waa nin inuu ku tarkifalo iska diidaya xoolihii dalka. Marka waxaan u sheegaynaa walaalihiin inuu ministère de la santégu uu baarlamaanka mariyo mawduuca dhowrkaa qof inuu u baahan yahay, oo ay hadhowna rappel ku qaataan waxoogii dee. Rappel bay markaa waxoogi ku qaadanayaan. Laakiinse wasiirka santéga iyo arrinka u taallaa. Xagga ay wasiirka budgetga yidhaahdeen waa la soo tuuray dadka. Waxaa jira dad soo tuura dadka oo propagande wada. Ninka maanta isha meesha qura maanta jirta ee maanta xukuumadda ka dhex muuqata ministerada waa Cabdikariim Aadan Sheer. Ninkaa bay rabaan maanta inay isha ka tuuraan. Marka waxa weeyaan ma dhici karayso dee. Raggan soo tuuraya ciyaalka waxaan ka leenahay, war arrimahooga ha loo fuliyo. Wasiirkaasi shaqaalihiisa ha hagaajisto isagu, dossier complètna dowladda ha u diro, sax ha u sii marto. Dossier complet marka uu hormaro wasaaradda budgetga waa la saxeexaya, rejeté ma jirtaba. Dossier la diiday haddaad aragtid ama ku raagaya meesha, waa dossier incomplet, waxbaa ka maqan. Marka wasaarad kasta markay dad qaadanayso baarlamankay marsataa. Intaa oo qof baan doonaya, 150 qof, 60 qof, 50 qof, baarlamanka loo mariyaa, waa loo budgétiseeyaa. Marka loo budgétiseeyena saaba procédureka u qaadataa. Lacagta marka dambe waxay ku qaataanna waa ka marka dambena lacagta loo shubaday. Marka waa sidaa walaalihiin, shaqada waad wadaysiin, laakiinse wasiirkiina aad ku noqonaysiin oo odhanaysiin dee noo mari dee budgetga, inaad noo soo qortid budgetga weeyaan oo noo saxdid adigu, isagu inuu nii saxa weeyaan. Marka waxaan leeyahay shaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waa in la ilaaliyo. Wasiir kasta waa inuu ilaaliyo shaqaalihiisa. Shacbiga reer Jabuuti xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, inay wax helaan, inay shaqo helaan. Madaxweynaha ku ballan qaaday taas, inuu qof kastoo reer Jabuutiya saddexda ugu muhiimsan inuu helo waxa weeyaan inuu caafimaad helo, Inuu tacliin helo iyo inuu shaqo helo, saddexdaaba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku ballan qaaday mar horeba. Saddex moondaaba ku soo celceliyay kelmadda, ilbaabadana u furay isagaa yidhi. Waxaan leenahay wasaaradaha, war ha loo shaqeeyo shacbigee, ha laga joojiyo kutirikuteenada iyo beenta propagandka iyo cambaareynta wasaaradaha kale. Wasaarad kastaba shaqadeeda ha qabsato. Xagga waa xaggaa. Waxay qaylo naga soo gaadhay wasaaradda isboortiga. Wasaaradda isboortiga, dhalinyarada u shaqeysa isboortiga 4 bilood mishaar kama qaadan. Mar hore yar cabaadeen, yaa bir la siiyey. Marka waxaan rabnaa, maxaa dhacay? Maxaa soo biiray isboortka? Maxaa loo siin waayey mishaarada 4ta bilood? Dadkan waa dad xaasas leh, waa dad reer leh, waa dad caruur leh, waa dad reer Jabuutiya xaq u leh inay noolaadaan. Wayna aamusan yihiinoo mid kasta wuxuu cabsoonayaa in shaqada laga fadhiisiiyo hadduu hadlo. C'est ça le problème. Marka waxaan leeyahay anigu, wasaaradda isboortiga waa in ay siiso dhalinyarta ama shaqaalaha u shaqaynaya ee 4ta bilood mishaarada ku leh. Ragga mushaarada buljeega sanadka waa loo shubaa wasiirada, laakiinse waxay dadka uga haystaan ayloon uma garanayo. Waxaan weydiisanaynaa anigu madaxweynaheena, weli waxaan weydiisanaynaa prime ministerka ayaa kasoo horeeya inta madaxweynaha ka horeysa. Prime ministerku isagaa mas-uul ka ah ministerada. Monsieur le Premier ministre, waa inaad hoos u eegtid shaqaalaha shacbiga reer Jabuuti xaquuqdooda. 4 bilood wasaaradda isboortigu mishaarka ma adeerkin. Marka waxay rabaan in hoos loo eego oo mishaarkoogii dee loo shubo, waxay usoo shaqaysteen. Waxaa kaloon sheegaynaa, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in dhulka la hagaajiyo, la nadaafadiyo, qof kastoo reer Jabuutiya uu dhulka nadaafadiyo. Nadaafaddu way socotaa, laakiinse waxaa maqan kaartiyada qaar sida Jagabulluq oo kale. Kaartiyga xaafado waxaa jira gidaafada loogu dhex daadiyo. Ma waxaa la rabaa inaan soo sawirno oon soo dhigno xaggan, mise waxaan waxbaa laga qaban baan leenahay annagu wasaaradihii u qaabilsanaa nadaafadda? Waxaan u sheegaynaa in ay indhaha iska qabeen dalkani. Dalkani cid uma maqno, ceelna uma qodno. Dalkani dadkiisaa la doonaya inay shaqeeyaan. Dalkan intan dambe foolxumo iyo qabyaalad iyo buuq baa lagu wadaa. Waxaa oo dhan waa kasoo horjeednaa annagu. Annagu uma joojinayno cidda ku doona ha noqdo. Dalkani in la ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Dalkani qabyaalad uma baahno. Qabyaalad waxay soo samaysay waa la garanayaa. Qabyaalad sida u dumisay Geeska Africa waa la garanayaa. Aad baan kuu salaamayaa Ciise Khayr Kusaan. Marka waxaan ii sheegayaa, qabyaaladani la wado ah la joojiyo. Waxaa ka horeeya qabyaaladan, war dhalka sidee wax loo nadiifiyaa oo loo hagaajiyaa? Waxaan ula hadlayaa meeriga, komiseerada, OVD-da iyo adeerta, intaba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, war dalkan ha loo shaqeeyo, dalkan waxa loo qabto, dekedaha ha la rakacdeeyo. Iminkaa ka soo qaad Barbaal Xasan Guleed, dekeda ridaataha loo yaqaano, xagga FMB ga, fuanka FMB ga ay ku taallo koonaha Angeela, waa centre ville-kii oo kale iyo dekadu ka jajaban tahay. Depuis quand maxaa loo arki laayahay? Waxaa la sugayaa maalintu Ismaaciil Cumar maraya dariiqa. De Ismaaciil Cumar inta uu marayo annagaa maanta u sheegin oo le dariiqa wuxuu yahay, monsieur le président. Waxaa la sugaa uun meesha aad u martid uunbaa la hagaajinayaa, waa lagu sawirayaa. Sawir wax la yidhahdaa meesha la dhigaa meel kaste. Sawirkaabaan diidanay haddii tar way dhammaatay wax la sawiro. Dalkan in la qurux badnayaa loo baahan yahay. Dalkan sidii dal ahaan in laga yeelaa loo baahan yahay. Dalkeenu maanta uu ka foolxun yahay markaan calanka qaadanay siduu ahaa ilaa 90-kiikii dalkeenu uu qurux badnaa. 25 sannadood in gaadhaysa iminka dalkeennu wuu sii fool xumaanayaa, wax uunbaa kasii dhacaya. Maxaa iga galaa soo baxday? War unbaa la isku sheega mise been? Sawiradii hore soo qaado, sawirada maantana soo qaado.
Dee taas waxay caddaynaysaa odayaashii hore iyo dadkii hore inay Waddani ahaayeen, ay ciiddoodii dhulkooga ilaashanayeen, iyagoo qabyaalad eegin, qabiilna eegin. Iyo taasi caddaynaysaa. Laakiinse kuwa imika inay danaystayaal maxaan cunaa ay noqdeen oo bes wax la cuno ka fikirayaan oo dalkan iyo ciidan la eegin iyaa taasi caddaynaysaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, madaxweynow, ummaddani meeshaad aduu martidun baa la hagaajiyaa, meel kale lama hagaajiyo. Dhulka waan kuu soo sawiraynaa hadday joogsan waayaan, naga hagaajin waayaan baan ku leedahay. Madaxweynaha waan ku ashkataynaa maanta si cad, waa breef cad baan u sheegaynaa. Meesha uu isagu maro unbaa la hagaajiyaa, meel kale lama hagaajinayo. Maxaa kaa galay weyn? War dharka anakaa la dee ayuu eritina, dharka ayuu hadhaya, ayuu hadhayaa, inaku noo hadhayaa. Waddan walba dad waliba dhul bay leeyihiin ay dhistaan, ay hagaajistaan. Ay États-Unis lama idhahdo ree hebel iyo ree hebel lama idhaahdo, nin kasta waxa kasoo gaadhuu qabtaa. Ay Somaliland haddaad tagtid, nin kasta waxa kasoo gaadhuu qabtaa. Kan maxaa uga baay nin kasta waxa kasoo gaadho inuu qabto? War runtaan isku sheegna dee. Ay markaabaa la rabaa inaan anaguna shaqada uga baxno, u dayno oo dalkan uu sii burburo, aabihiisii wasa la rabaa. Ma yeelayn haddii taa dalkani anakaa le inta Ilaahay ka sokaysana innakaa runta u sheegayna cid kaste. Marka waxaan leenahay, may dikad kasta maro waa marka isagu maraa la hagaajiyaa madaxweynuhu. Taa wala waan aragnay, markuu intuu marin dikadda lama hagaajinayo, laakiin maalinku isagu maro, maalinka ku xiga dariiqa nadiif baa laga dhigaa. Saabadiiq inta hore waxaa laga leeyahay wax walba waa nadiif, markuu waa maxay sidan yidhahdun baa la dhaqaaqayaa. Laakiin inta uu odhan ba annakaa odhanayna haddii toole waan dikeynayna. Haddii shaqo badan buu dalku u baahan yahay, hawl badan buu dalku u baahan yahay. Maanta dalkan wuxuu u baahan yahay in xoog looga shaqeeyo. Waxaan hayaa anu sawiro badan oo kaartiga Jagabudhuq la idhaahdo, weliba liinka rodismaaga zaanigiisa ku ah dhul gidaafad saa u buuxda xaafadda dhexdiisa, xaafad dhexdeeda, xaafad biyuhu saa u dhex fadhiyaan. Oonayaadka assainissement-ga waan iloobay, oonayaadku saaba dhulku biyaha wal sii daayeen kaartiseed. Maxaa loo qaban leeyahay? Plan public rue de Nasser, foto ubax agteeda baambad baa ku qaraxday, hoosta ka qaraxday. Baambadii miyir bay ahayd maalintii hore réseau ka sheegnay, laakiinse imika dikadii bay saa u buuxisay. Dikadaasi way jajabi doontaa, diimis bay noqon doontaa. Qui va payer khasaaraha? Khasaaraha waxaa lagu soo daalay ayaa bixinaya. Waa lacag waxa ku baxday dhulkan ileene, dhulkan bilaash may ahayn waxa lagu sameeyey. Biyaha intaa leeg ee khasaaraya xaggee marayaan? Dad masaakiin in la siiya ahayd, ma dad reer Jibuuti oo baahan. War waxaan dalkiina ka shaqaysano, inaku hagaajisano. Qolada assainissement-ga waxaan u sheegayaa, Avenue Nasser, foto ubax koonihiisaba, foto ubax horteeda waxaa yaalla baambad jabtay oo ilaa dikadiisa u aqriso oo fool xumaysa. Boulevard 37 sidaas si leeg quartier, Boulevard 38 quartier sidaas si leeg iyuna baambadaasaa u furtay. Boulevard 37 xaafad ilbaa buuxsantayba biyuhu. Aawa dadkeygii? Markaan dadka waraystay waxa la yidhi waan u sheegnay dowladda, qofkaasi waa og tahay, nalooma yimaado. Aawa raggii ka shaqaynayay? Aawa shaqaalihii loogu talagalay inay waxaan ka shaqeeyaan? Beritoole haddii la yidhaha kuwa waa la fadhiisinaya, ooyayaan, qabyaalad baa nagu fadhiisiyay odhanayaan. Sheefkii adeernimo ku qoray beritoole marka la yidhahdo dadkaa fadhiisi, problem buu isagna sheegan doonaa. Muxuu chef ku yahay? Chef marka la yidhahdo kiilo jaada qaadoo fadhiisan maaha. Chef marka tahay waa inaad control samaysid, waa inaad wax daayaca qabatid. Waxaa dhulkaa ku khasaaraya dad baa u baahan reer Jabuuti in la siiyo oo ku noolaan lahaa intaa. Belbelaan tegey, Belbela meelo biyo weligood ba buuxsami jirin baa buuxsama, uskag noqdo, bicihiisaa u qabsadeen. Falfalxumadan ayuu taallaa imika ayaa la cambaaraynaya. Marka waa inaka de reer Jabuuti, waa dowladda waa lagu leeyahay, dowladda maaha, shacbiga weeyaan iyo qoladan loo xil saaray wasaaradda weeyaan assainissement. Waxaa dhulka dhibaataynaya. Xagga dikadaha marka laga hadlo, waa ADR-ta iyo raggii dikadaha ku shaqo lahaa waxaa khasaarinaya iyo shacbigii oo sheegi waayo u aamusay. Marka uu isla qormaya dhulka marka loo aamuso, in loo aamuso lama rabo, in la hagaajiyaa loo rabaa, in hore mar la gaadhaa la rabaa, in la dhaqaaqaa la rabaa, hore loo socdo. Adduunyada horeba u socotay. Warsan ha laga daayo dalka, si kale ha loo bedelo. Adeer, adeer, dalkani ha loo shaqeeyo, in laga shaqaysanin. Caafimaadku beryahan Uu fiican yahay sida SMI 1, SMI 2, SMI 1 oo yar dhaliila ka jirta mooyaan. Santéga dispensairadu way iska fiican yihiin, insha Allah si fiican ba u shaqeeyaan iyaku dispensairadu. Waxaan leeyahay félicitation. Waxaan leeyahay dad shacbiga reer Jabuuti ha loo shaqeeyo. Shaqaalaha waxaan u sheegayaa inay u shaqeeyaan shacbiga. Haddii kale ka britole eedda sheeganaya waa kan shaqaalaha walaalkiin weeyaan. Waxaa kaloo jirta xagga maxay ahayd service de populationga. Populationga waxaan u sheegayaa iyakana oon war ka hayaa in si fiican loo shaqayn, shaqada la gaabiyey, internet la iskaga jiro, dadka si fiican loo soo aakiyeyn, wax badan ka maqan tahay. Waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti marka ay populationka yimaadaan, madaxweynuhu dhowr jeer buu ka hadlay biirooyada. Wuxuu idhi ninka Belbela ka imanaya ee kotoka furan la imanaya ee meeshaa yimiday maalin labaad inuu soo noqon buu yidhi. Alors maxaa ku dhacay shaqaalihii dowladda, populationga, assainisementgii, onayaadka waxaa dhan maxaa ku dhacay? War dhulkan ayaa le, dhulkan ayaa loo daayey oo u shaqaynaya. Haddaad ka dheragteen, war wadanigu ha shaqaystee, iskaga taga dhulka dhan gebigiina. Maxaa shicibkaan la hadlaya? Shicibka Jabuuti baan ka hadlayaanu. Shicibkan Jabuuti iska guura dhulkiina haddaa ilaashan weydeen, sida odayaashii hore, dadkii hore meel kasta biyaha uskag way ka ilaashan jireen, iya ka ilaashan jiray, chef quartier jiray. Iminkaa laga badan yahay, iminka commune baa jiro, OVD baa jiro, wax kastaa jira oo dhulkiina qurmay. Komasa awalna chef quartier quraa joogi jiray, iminkana laba chef quartier baa jooga, odaya islaan quartier kasta commune baa la jooga. War uu soon dadkii aaway dalkii la qoray waxan. War inaga daayo, Ilaaha laga yaabo. Waxaan usoo galnay meeshani in wax runta laysku sheego. Ciddii soo qabsan karaysa way soo qabsanaysaa. Ma aha dalkani dal laga faa'iideysto, ma aha, waa dal loo faa'iideeyo. Inta dambena qabyaalad baa lala kala baxo, ree hebel iyo ree hebel baa loo kala baxay. Ree hebel ma jirto wax la dhahdo, ree hebel wax la dhahdo maba jirtaba. Ree hebel hadday jirto, Maraykankaa ree hebel noqon lahaa dee, Faransiiska, Ingiriiskaa noqon lahaa ree hebel, ree hebel. War wadani wax la dhahdaa jira, dal baa jira Jabuuti la yidhahdo. Jabuuti waa inay qurux badnaato. Qabiilkaad doontid noqo, magaca Jabuuti baad sidataa, waddankaad sidataa magaciisa. War maaxa dadka aqliga daran leh? Qabiilkaaga dhulka dusha kuma sidatid, calanka waddankaaga xagga ku sidataa. Markaad baasboor qaadanaysid, kaarka sidatid, iska daadiya kaarashan dee iyo baasboorada haddaad dalka nacaysiin. Dalkan ha loo shaqeeyo walaalihiinu, Ilaaha laga yaabo. Ilaah ma garanaysin, dad bilaa ilaahaad noqonaysin. Subxaana Allah camaa yushrikuun. Qabtay waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti ciidda loo shaqeeyo. Haddii xitaa madaxweynaha nacaysid, madaxweynuhu ciidda male, dalka male, waa madaxweynuhu ka yahay, mas-uulun buu kaa yahay. Dee ciidda iyo dalka hagaaji.
Salaam.
Ciisow saa baa ka leeyahay dadka oo sax ma?
May maqlaysaa?
Aa.
Aad Waad fiican tahay.
Ku soco, waa ku maqlayaa.
Horta nin baan salaamaya, ninkaad haddeer sheegaysay, ina sheer baan salaamaya. Ina sheer ku dayda ku dheh.
Hay.
Saxni beriisaa la cunaa iyo hal sariir baa lagu seexdaaye, waxa kale aad ururaysi waad ka dhimanaysiyo dadka masaakiinta wax ka siiyo wax ugu qabta ku dheeyaa dadka.
Hay.
Tolkeeda kuwa lacagta yeeshee de lacagtii la dabaqee fahmi laba lacagta markuu Ilaahay ku siiyo waa laga faa'iidaystaa. Masaakiinta la caawinaa.
Hay.
Loo sameeyaa guryaha, loo sameeyaa dhulkaa waa laga hagaajiyaa, dawaa loo iibiyaa. Laakiin ururi hadhow tole ma hadhow waan ku aasaynaa une. Maxaad ku falaysaa lacagta ku dhe? Iska daweeya dadka masaakiinta, wax ka siiya oo waddooyinka iska hagaajiya oo masaakiinta u naxa, Alla ka
In yar ka durug mikrofonkaaga in yar.
Ma maqlaysaa hadda? Halo?
Ha.
May maqlaysaa?
Hay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ku soco.
Waar waxaan ku yidhi nimanka Ka badbadatee wasiirada maad aragtay?
Ku soco, ku soco. Ha, Etoobiya, ha.
Waa la dhimanayaa, masaakiinta wax siiya ku dheh. Lacagtata waa laynaga aasayaay. Ku dayda ninkaa ina shira dadka u joogsada oo tolkii u joogsada ku dheh. Carab ha noqdo wuxuu doonaan oo dadka muslimiinta iska dhibaataysan u joogsada.
Oo la soco dadka masaakiinta si Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu la soconayeen. Maxaad goonida ugu baxaysinood iskugu meeraysiin deerkii Berliin ku dheh? Deerka Berliin isku ka baxa ku dheh, khatar baad ku jirtiin naftiinu. Ma fahmaysaa?
Hay.
Waad i fahamtay, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Hay, dhulkan iska nadiifiya in adeer, waa nii ducaynaynaaye, iska nadiifiya oo cudur baa laga qaadaaye, iska nadiifiya. Waxa maaha dhala yarood meel ka qaada.
Waa runtaada, haa, xanuun baa laga qaadaya, cudur, haa.
Cudur baad ka qaadayso, qof kasta u daran tahay. Haddaad ku dhimo weyda, ciyaalkaaga ku dhimana, iska nadiifiya, hawl iyo hanti wanaag ku qaada.
Waa run.
Maynan ahayn?
Haa.
Hargeysa see loo nadiifiye maad aragtay?
Waa runtaada.
Bixdii Hargeysa see loo nadiifiye ma reer Jabuuti? Halo?
Haa.
Dixdii Hargeysa ee intaa leekayd rag baa iyo dumar baa nadiifiyey.
Hay.
Marka iska nadiifiya ku dhadhuka, alnadaafa nusadiin baa layidhi. May maqlaysaa, Ibraahim ow?
Ee.
Waar diintu nadaafaddu waa nusadiin baa layidhi, nadaafaddu waa waxa ugu fiican adduunka. Marka u sheeg ha iska nadiifiya, ha iska nadiifiya dhulka ku dheh, rag iyo dumar dhexda xidha oo iska nadiifiya dhulka ku dhahdo.
Waa run, haa.
Cudurku waa niga yeeranaya, Ilaah baa deeq baxshe.
Waa run wallah.
Dadka masaakiintana u naxa. Markaad wax bixisay wax ku soo galaan. Dadka wasiirada ilbaabada dadka soo odanaya, war cadaab baad ku socotaana ka jooga. War ma dadkiina dhex gala oo wax siiya oo la socda, ha iska soo oodiya ilbaabada jannadee. May maqlaysaa?
Hay.
Marka intaasaan kaaga baxayayaa.
Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Jabuuti ee raba inay maxay ahayd dhulka sa ahaado, inaad maxay ahayd dalka jeclayn oo qabyaalo jeceshiin baan u sheegaynaa. Laakiinse qofku hadduu wadan yahay dhaba oo ciiddiisa iyo dhulkiisa jecel yahay, waa inuu nadaafadda ka qayb geliyo, kaartiyada ka qayb galaan, waa inay dhulka hagaajiyaan. Inta uu madaxweynuhu uu ku dhawaaqin, uu arkin, waa in iyaku ay isxil saaraan qof kastoo reer Jabuutiya. Sax maaha? Sax soo maaha? Duri baa laga qaadayaa mararka qaarkood. Diimiskii markuu buuxsamo, dhulkii biyihii buuxsamaan, war aawa dadkii meeshuu ka shaqaynaya lagu leeyahay. Ninkii sheef baa laga dhigay, xaggaaba iska fadhiista. Kii kale waxa ma qabanaya, qawda maqashi waxa u qaban buu yidhi. Dalkii hayaa dee markaa u shaqaynaya. Kii kale shaqeey baa laga yidhi, oo been baa loo sheegay, waxa laga yidhi wasiirkaabaa lacagta kuu diiday. Wasiir lacagta u diiday ma jiro. Oo wasiir ishii qura dalku haystay baa la doonaya in la cambaareeyo, la ceebeeyo, been laga sheego. Marka waxaan ka leenahay, war ninka marka hore ku soo sheegaya isagaa dib ugu noqo, isaga hawshiisa isaga weydii, waxaygii ma ii dhammaysay xeerkaagii ka dheh, ma ii buljitiisaysay, bulshooyga ma ii qortay oo ma ii marisay baarlamaanteerkii, ma ii samaysay xeer waxaan lahaa, yaa wasiirka laga yidhahdaa iyo sheefafka. Laakiinse waa isku tuurayaan marka horeysa, waxay kuu tuurayaan ninkaa ka horreeya ayay rabaan inay soo cambaariyaan, ay soo qabtaan. Ay Liibaan waan ku soo qabanayaa. Marka waxaan u sheegayaa, wasiiradu iskuma jiraan, waa la kala horreeyaan, wayna iska caddahay, ishaana macalina, nin walba intuu jiro waa la garanayaa. Annagu ninna aabba nooma ah, ninna walaalkeen maaha, laakiinse way noo wala siman yihiin, laakiinse shaqadooda waan kala garanaynaa de. Maalin kasta waan la joognaa de. Hadduu aa la yidhaahdo Liibaan baa soo qabanaya, Liibaan Caananuug, Liibaan Caananuug waad soo qabsan karaysaa. Liibaan Caananuug uu kaa booday, I don't know, meel bilaa réseau baa tahaan u malaynaya, réseauga khayr kaka Khadra Faarax, Khadra Faarax soo qabanaya. Waa ku jirtaa ina Faaraxow, waad ku jirtaa, i qabso. Ina Faarax waa ku jirtaa. Hay, Liibaan ku soo qaban sug, ina Faarax baa ku jira, soo qabanayaa. Khadra ku jirta, Khadra soo qabso, Khadra waa ku jirtaa, soo qabso. Khadra Faarax, Khadra Faarax way ka booday. Okay, Cabdo baan soo qabtaa. Cabdo, Cabdo diyaar ma tahay? Cabdo wuu kaa booday, wuu kaa booday. Waxaan soo qabanaya Liibaan Caanuug baan ku celinaya. Liibaan Caanuug, Liibaan Caanuug kaa boodaya, maxaa dhacay?
Réseau fiican la teg, hawada fiican, hawo fiican. Liibaan Caananuug kaa booday. Maanta waxaan ka hadlaynay ministère de sportka, shaqaalaha sportka oo mishaarkoogii 4 bilood la. Waxaa kaloon ka hadlaynay wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha aide-soignant-ga oo dacwad soo dhigtay réseau socialka, baashada bukaacana ay qaadatay ayaan ka hadlaynay. Waxaan u sheegaynay wasaaradda budget-gu inay shaqo ku lahayn arrimaha ay sheegayeen. Wasaaradda budget-gu in ay ansixiso wax un règle loo soo diro, wax parlementaire-ka la mariyo, budget parlementaire-ka la mariyaa. Markuu wasiirku doonayo shaqaale inuu qaato, intaa qof baan doonayaa buraa kulmida sanadkaa oo dhan buu isku soo qoraa, inta 100 qof, 200, 300, intuu doonayo soo qoraa, baarlamankuu mariyaa, waa loo ansixiyaa budget-ga, baarlamanka ansixiya. Baarlamanka markay ansixiyaanna wasaaradda budget-ga iyay soo martaa. Markaaba isagna wax lacag la ansixiyey uu seexaa, uu accordé yidhaahdaa. Laakiinse warqaddii oon weli la ansixinin oo budget wasiirkii doonay u baahnaa ama waxaan dadkan qortay uu baarlamanka hor keenin arrimihii shaqaalihiisa, lama ansixin karo. Baarlamanku soo ansixin, budget-gu ma qaadan karo, ma saxiixi karo. Waa sidaa waxaan u sheegaynaa. Waxaan ku noqdaan leenahay wasiirkiina dhaha: waar lacagtani noo ansixi, annaka noo ansixi, parlementaire-ka na mari, baarlamanka na mari. Marka baarlamanka na marisid waan helaynaa waxayna de budget-gu uu noo saxeexaya on règle waxayna markaaba noqonaya. Ha yidhaahdiin xagga santé-ga dib ha ugu noqdaan. Caafimaadku travail-gu uu soo qori karaa, okay, wuu odhan karaa, laakiinse budget-gu waa lacag waddanka loo xisaabiyey, lacag la iska bixinaya maa. Travail-gu iska qori kara, uu iska dhaafin karaa warqadda, laakiinse meesha warqaddu ka soo noqonayso waa meesha budget-ga. Meesha budget-guna, budget-ga parlementaire hadduu yahay oo loo ansixiyey wasiirka shaqaalaha intaas oo warqaddii ka horeyso uu saxiix baarlamanka ku yaallo loo ansixiyey uu siinaya, way dhaafaysaa, président saa ku tegaysaa ku qaadanaya. Marka waxaan leenahay wasaaraddiina dib ugu noqda, hani ansixiso. Marka lacagtana waxaa lagu qaataa dee rappel, waa iska garanaysiin, lacagtana rappel bay ku qaadanayaan. Sababtoo ah rappel waxa loogu qaato waa inta dadka laisku ururinayo, inta qof ay yihiin, waxaasoo dhan iyo intay soo duurayso weeyaan. Marka taas waa sidaa waxaan u sheegay wasaaradda santé-ga. Waxaan leeyahay wax la cambaarayn kara iyo wax ceeba ma jirto. Walaalihiinu saa u ogaada, shacbiga reer Jabuuti, ummadda caalamka. Bukaaco waxaan ka leeyahay.